Igu dhaha, waxaan hablaa sawiray.
Waxaa sawiray hablo aad aragtid intan qof ah, laba wiil, saddex wiil basaa nagu jira. Waxaana siisay jaaniska Masaf Space. Waxaan bilownay 2024-tii bishii 11aad baan bilownay. Waxaan ku baranay 3 toddobaad. Waxaan sameynay tartan dhexdeedaabana loo sameeyey. Tartanadiiba waxaan oo dhan aad aragtid waa kuwii tartanka aanu ku galnay.
Aad baad mahadsan tahay. Farshaxanadan hortayda yaalla waxaa sawiray lix hablood iyo saddex wiil baad guurahaad ku tihiin, laakiin maanta sawiraanta ama farshaxanka halkan ku diyaarsan hablo keliya taa ayaa sawiray. Waay, waad ii qeexi doontaa mid kasta iyo macnaha aad uga jeedeen. Fursadana waxaa idin siisay saad u tartantaan ood u barataan Masaf Space. Aad baa u mahadsan tahay. Waay, intaa marka laga imaado, runtii waxa daawadayaal waxa aad loogu farxaa in dumarku ay dhammaan bulshada qaybaheeda, aan idhaahde dhammaan ganacsiyada kala duwan inay ka muuqdaan. Waxaad ogtihiin ganacsiyada magaalada markaad gashaan inay dumar ugu badan yihiin, oo haddaad hilibkii, caanihii, dhuxushii, khudradii, waxyaabaha badan aad tidhaahdo dhan inay dhammaantood ay dumarun gacanta ku hayaan. Taa waxaa noo sii dheer in habluhu deegaanka, dhalinyaro deegaanka oo hablaa ay farshaxankan aadka u quruxda badan leh ay sawirayaan. Waay, maxaad uga jeeday? Cadceediyo soo baxaysaan arkaya, geedkii baan arkayaa, doogii baan arkayaa, gabadh soo socotaan arkaya. Maxaad uga jeedeen?
Cadceeddhacu waa waxa ugu quruxda badan ee la arko. Haddana dadka u fiirsada nimcada Ilaahay markay arkaan cadceedoo sii dhacaysa ee daawadaan, way ku raaxaystaan. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay qofka jeclaada sawirkan inuu noqdo mid soo jiidasho leh, asagana uu ku farxo oo farxad geliya.
Waa sawir cadceedii sii dhacaysa iyo gabadh soo socota, gabadhana garays bay ku labisan tahay. Waay, sawirkan kale aynu daawadayaal soo qaadnay. Sawirkan Xabsaa sawirtay sida ka muuqata. Xabsana horteyday taagantay. Sawirkan ujeeddada aad u sawirtay, fikrad kugu dhalisay inaad sawirto, bal wax yar nooga taabo.
Ani ahaan sawirkan markaan sawirayay, horta artisku wuu macnayaal badan yahay. Qof walbana sida uu u arko uunuma macnaysan karee, dareenka markaas uu isagu uu waxyaabo u dareemi karayo uu ku macnaysan kartaa jira. Sida marka sawirkan markaan sawirayay, ani ahaan waxaan aaminsanahay hooyadu inay tahay nolosha iftiinka iyo maxay ahayd lafdhabarta guriga marka guriga la joogo. Inkastoo aabuhu yahay isagaba lafdhabarta guriga, haddana saasay tahay hooyadu qayb weyn bay ka qaadataa farxadda qoyska, nolosha qoyska, iyadoo jiraan marar badan haddana inay hooyadu doorkii aabbaha xataa qaadato. Marka saas fikradaas ay ugu dhalisay. Ani ahaan aad baan ugu farxsanaa sawirkan markaan sawirayay.
Hooyadu waxay ku dhex sawireen aabbaha iyo carruurtiiba waxay ku dhex sawirayeen hooyada, oo macnaheedu tahay inay iftiinkii guriga tahay. Iyada kalarka whitekaad u adeegsatay, iyagana kalarka blackgaad u adeegsatay. Kalarada la isticmaalaa artiga laftiisu waxay gudbiyaan fariin bay gudbiyaan. So black and whiteka aad isticmaashay ma caddaynaysa inay tahay hooyada haddii la waayo inay mugdigu noloshu noqonayso?
Haa, waan caddaynayaa. Hadda laba ubad baa meeshan ka muuqda. Hooyadana iftiinka, hadday hooyadu waa iftiinka guriga, hadday meesha ka baxdo dabcan mugdi bay galayaa qoyskaasi dhammaantii, aabbihii, ubadkii, dhammaantood. Labadan kalaran hadda u isticmaalin aniga artist ahaan, run ahaantii laba macno waaweyn bay sameynayaan. Labadan kalar waa labada kalare keliya ismasixi kara, sidoo kalena maxay ahayd wax yacni meel walba oo la mariyo way bedeli karayaan.
Waxaynu soo qaban doonaa sawirka xiga. Sawirka cadceedda isoo dhib. Sawirkan daawadeel isagana saad wada jeedaan waa dayax. I think inuu dayax iyo cadceed yahay, labadaa mid waay qofkii sawiray. Waay, bal noo sharax sawirkan.
Sawirkan wuxuu matalayaa dayaxii iyo badii oo isqabsaday. Habeenada dayaxa way kala duwan yihiin habeenadooda, habeeno ugu sii qurux badan yahay, khaasatan habeenka uu si 15-ka dambe bisha sii dhammaanayso, 14aadka, 15aadku aad usii qurux badan yahay. Kan sawirkan wuxuu muujinayaa dayaxii kalarkii uu bixinayay oo qabtay biyaha, kadibna u sameeyay werwer yaroo qurux badan. Qofka taabanayana indhihiis wuu soo jiidanayaa mugdigii habeenka, dayaxii iyo badii oo isqabtay.
Aad baa umahadsantay. Yacnihii saddex xilli baad isku beegteen, saddex jawi baad isku beegteen iyo weliba saddex abuur oo kala duwan. Waa biyihii, waa dayaxii iyo dhirtii. I like it inaad halkaa yarna xiddig ku dari lahaydeen se u noqoto heestii odhanaysay dayax iyo xidigaho nuurka isku darayo.
Thank you so much. Way waxaanu arkaynaa sidoo kale sawir kale oo xashkiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allahayna wada geeye. Xashkii baa isaguna halka ka muuqda. Qofkii sawiray waayo adiga? Haddaad in yar faahfaahin nooga bixiso.
Okay, waad mahadsan tahay walaalo. Sawirkan horta macno weyn buu ku fadhiyaa, waayo bini'aadanku waa meesha keliya adduunka ugu jecel yihiin inay ku riyoodaan inay tagaan, yani waa beydkii Ilaahay. Waxaan la jeclaaday horta anigu weli ma tegin, inaan hooyaday aabahay geeyaan insha Allah rajaynaya, mar walba niyaddaan ku hayaa. Waxaana sawirkan aan ku keenay, waxaan jeclaystay qofka sawirka iibsanaya oon u niyooda inuu tegi doono insha Allah.
Oh, thank you so much. Aad baa umahadsan tahay. So waa yacni riyooyinka nolosha, maadaama ay riyo ka mid tahay. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa inaad aabbaha iyo hooyadaaba aad geyso, weliba in badan aad ku celceliso biidnillaahi kariim. Sawiraanta meesha yaalla aad bay u tiro badan yihiin. Sawiraan aan weli arag. Sawirada goobtani aad bay runtii u tiro badan yihiin, maaha kuwo lasoo koobi karo. Kana ka mid ah oo ah wiil waran sitaa, cirkii, shimbirihii, geedihii, cadceedii oo sii dhacaysa. Aamina waa qofka intaan arkayay ugu sawiraanta badnaa ee goobtan ku sugnaa. Aamina, bal mar kale nooga warbixi.
Sawirka wuxuu muujinayaa cadceedaca, dayaxii. Cadceedda way kalaro badan tahay, mar waxay noqotaa yellow, marna orange. Sidoo kale geed, shimbiro sii socda iyo hidiyi dhaqan buu uu tilmaamayaa qofkan waranka ninka sita. Soomaalida hore waxay ku dagaalami jireen waranka oo kale somaa, marmarka qaarkood saasuu ka turjumaya.
Way maxaad ku niyootay inaad sawirto sawirka noocan ah? Maxaad isleedahay pictureka ka dambeeya oo gudbinaya muxuu yahay, maadaama sawir waxyaabo badan aad kusoo koobtay uu yahay, dhaqankiina uu dhinac ka hadlayo?
Sawirada ugu badanaan jeclahay inaan sawiro waxaa weeye sawirada dhaqamada. Sawirkan markaan sameynayo way igu adkeyd inaan waxyaalo badan oo dhaqan ku saabsan aan sawiro. Sawirka keliya iigu fududaa kan buu ahaa, laakiin iminka la joogo waxaan bartay sawiraan fara badan oo dhaqan ku saabsan aan sameyn karo, sida tibta, mooyaha, waxyaalihii hore cuntada lagu ridan jiray oo kale. Marka maadaama isdhahay way kugu dhacsan, yacni qalbigaaga waxa ku jira wax dhaqan ku saabsan inaad sawirto, sawirka keliyan sawiri karayna uu kan ahaa, saa darteed baan ku sawiray.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii sawiraanta goobtan ku sugan aad bay u tiro badan yihiin. Sawirkana isna ka mid ah oo ah buurihii, cirkii, doogii, dhulkii, bishii oo iyaduna laba ama saddexa. Aad waxaan ugu faraxsanahay in farshaxankan quruxda badan leh ay hablo soo sameeyeen, sidoo kalena maxay hayday ay iib geynayaan oo ay yihiin ganacsiyada lagu soo bandhigayo waxyaabaha ay Soomaalidu intan dambena aad moodo inay aadka ugu liidato, ood moodo dhinacaasi in la baneeyey ayay soo nooleynayaan. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxay ku sugan yihiin hadda qofkii jeclaada sawiradan iyo sawiro kaleba way hayaan inay ugu imaadaan managementiga amaba aan idhaahdee shirweynaha dhalinyarada oo ay kusoo bandhigayeen. Sidoo kalena waxaa laga helayaa goobta Masaf Spaces oo ay ku sameeyaan sawiraantan aadka u quruxda badan. Aad baa idinka mahad celinaya.
Magacaygu waa Muna Cali, waxaan ahay aasaasaha iyo mulkiilaha Xawa Naturals. Xawa Naturals waxa weeyaan shirkad soo saareysa, maxaan idhahdaa, kariimo lagu daryeelayo jidhka, siiba dadku markay gaadhaan 30-ka iyo wixii ka sarreysa. Waayo xilligaas jidhka isbedelo, waa xilliga gabowga bilaabo. Markaa qofku wuxuu u baahan yahay wuxuu jidhkiisii ku taageero, uu, maxaa la dhahdaa, dhalaalkii wejigiisana ku haysto, uuna kaga hortago inay jactad ama urur wejigiisa ku yimaado. Taasi waxa weeyaan waa ta koowaad. Marka siaan taa u helno oy dadkuna kaga maarmaan waxyaabihii chemicalka ahaa, waxaan u sameynay saddex shay iminka ahaan oo ka kooban subag, cream aan subag ka samaynay. Kriimadan markaa halkan ay ku jiraan. Marka xataa maadaama wejigeenu uu yahay sensitive yahay, xataa ugumaanu talagelin qofku inuu gacanta ku qabsado, mulqaacad yar wataa qofku uu ku marsanayo. Talabaad waxaan isna usoo saarnay tonerkan oo ka samaysan rose waterka iyo vitamin E, labaduba wejiga galaalka Wejigay dhalaal iyo giigsanaan siinayaan. Ta saddexaad waxa weeyaan waa saabuun. Waxaa lagu sameeyaa Gaana. Waa saabuun la yidhahdo Black African Soap. Waa saabuun la isla arkay faa'iidooyinka ay u leedahay maqaarka, wejigoo kale harkay ka qaadaa, madmadowga ay kaga tegeen finankoo kale ka saartaa. Marka qofku saddexdaasuu isla qaadanaya, tanuu kaga soo bilaabaya, tanuu ku xijisiinaya, kadib ayuu marsanayaa subaga. Subagan marka waxa weeyaan subag sidiisii la marsanaya maaha. Subag waa kan cream kastood aragtood aad akhridaay waxa ku qoran wuxuu ka samaysan yahay shea butter. Marka shea butterkii oo sidiisiiya ayaan qofka u samaynaynaa. Waxaan ku daraynaa saliido marxaladaha uu qofka ku jiro iyaguna kaabaya oo dhalaalkiina siinaya, wejigiina giigsanaan siinaya. Marka aan ka nimaadno, anu waxaan ahay qof ilaa dhowr ganacsi isku soo dayday. Kanoo kale waa kaygii saddexaad. Marka shaqa abuurka markay noqoto, ilaa imika saddex qof baa ayaa ka shaqeeya. Markaan isku daro kan iyo meel cadar baan leeyahay oo Khuuriya Mool ku dhex taala, kaasaan kana ku dhex iibiyaa. Markaan labadaba aan isku daro, waxaa ka shaqeeya saddex qof baan ilaa imika shaqa abuur u sameeyey. Intanan jirnayna waxa weeyaan in weli sanad waan ka yarnahay. Dhalinyarta horta waxaan aaminsanahay qof dhalinyara markaa tahay, mobile smartphone-na aad haysato, internetna aad heli karayso, maanta cid kaa nasiib badani ma jirto. Yacni mishiin aad lacag kala soo baxdaad gacantaada ku haysataa. Waxa keliyood u baahan tahay maanta waxa weeyaan shay inaad iibiso, inaad wax iibiso keliya. Tusaale, dadkii imika nolosha buuq waxay noqotay, waxay iska noqotay busy, cidina ma awoodo inay suuqa tagto. Waxaad u baahan tahay haddii imika oo kale intaad TikTok samaysato, aad dukaankiina aad ka soo qaato dhowr caagadood oo glycerine ood soo dhigto oo tirahdo glycerinetan ahaya, qof aan rabin inuu dukaanka tago yaa kusoo wacay oo ka odhanaya, "Walaal, ii soo dir." Maanta heerkaan taagannahay internetkii waa uu inoo yaalaa. Waxaa kaloo inoo yaala, xataa qofkii kuma khasbanin inaad shaygii adigu u qaado. Shirkadaa jira deegaanka ka dhisan oo xataa Addis Ababa haddii lagaa soo doonto kuu, maxaa la dhahdaa, kuu qaadaya, deegaanka dhexdiisa kuu qaadaya. Anoo kale TikTok baan isticmaalaa. Macaamiisha igu xidhani way ka badan yihiin macaamiisha Jigjiga joogta. Diri Dhabaa layga soo dalbadaa. Dadkaas waxay ugu adkeen uun TikToka aan soo dhigdhigo. Horta ganacsi walba imika oo meel lihi online kama maarmo, oo imika qofka ganacsiga jira een online isticmaalin 5ta sano ee soo socda waa laga tegayaa. Marka qofka waxaaba fiicanba imika inuu intuu guriga ka bilaabo macaamiil samaysto, kadib markuu samaysto uu meel samaysto. Tii hore imika waa laga baxay ee ahayd inaad dukaan iyo meel iyo aad samaysato. Marka ganacsadayaal waaweyn baad kasoo wax soo saar badanaysaa haddii ay tahay wax adag, yani wax adeeg kaa soo go'ay. Marka waqti xaadirkan adoo internet haysta, smartphone haysta, shaqo la'aan baa jirta layskama aqbalayo.